Insha Allah cashirkeena maanta waxaan si faahfaahsan ugu sharxeynaa shan xaalad oo sababta hamiyarida ama jilcanaanta ku timaada xubinta taranka, oo qaarkood ka yimaada qaladaad qofka oo sameeyo, balse wacyigelinta bulshadeenna oo aad u yar darteed badanaa kuma baraarugsano, si gaar ah ragga, imaanshaha xaaladan iyo in badanaa yacni sababta ay ka timaado qaladaad qofka oo asaga sameeyo. Marka si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allahu. Haddii aa xaaladdan aad ka cabanayso, cashirka si fiican u dhageyso si aad u fahanto qaladaadka iyo sababaha kale ee keeni kara hamiyarida iyo jilcanaanta ku timaada xubinta taranka. Sidoo kale qaybta dambe ee cashirka waxaan ku sharxi doonaa xaaladaha lala tacaali karo iyo daawooyinka qofka uu isticmaali karo hadduu Alla idmo insha Allahu. Aan ku bilaawno qodobka koowaad. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, waxa ugu badan ee sababo erectile dysfunctionka ama jilcanaanta ku timaada xubinta taranka waxaa lala xiriiriyaa xididada, maadaama waxa awoodda siinayo xubinta ay tahay dhiig fara badan oo soo galayo. Haddii xididadii cillad ay ka jirto, waxaa dhacaya dhiig fiican inuusan soo gaarin, ama haddii sida hortiina baa ka arkaysaan albaabadii loogu talagalay in dhiiggii oo gadaal u laabtay inay ka celiyaan, haddii yacni ay dabcaan, ayadana waxaa dhacaysa in xubintii yacni jilcanaan ay ku timaado. Marka haddii qofka uu cayilan yahay oo kale, wuxuu u nugul yahay xaaladaha keenaya ama sababaya in hamiyare ama jilcanaan ay ku timaado xubinta taranka. Sababtan waxay tahay, sida hortiina baa ka arkaysaan, haddii xeer fara badan ama dufin fara badan xididada ay xirto oo qofka aad u cayilan yahay wax lamid ah, waxaa ka dhalan kara xanuuno sida atherosclerosis oo kale, oo waxaa dhacaya in plaque ama xeer iyo wax lamid ama dufin ay xirto xididada, sida hortiina ka arkaysaan. Taasna waxay sababaysaa in qulqulkii dhiigga ay gaarayo xubnaha kala duwan ee jirkeenna, si gaar ah xubinta taranka, yacni ay yaraato. Marka qofka hadduu miisaankiisa aad u cayilan yahay, xaaladda wuu u nugul yahay, wayna ku imaan kartaa. Marka haddii aa cayilan tahay, aana isku aragtay hamiyari ama xubinta maaragtay inay jilcayso ama galme markaa samaysa aad damacday wax lamid ah, inaad dareemayso xubinta inaysan sii taagnaan karin wax lamid ah, miisaanka inaad dhinta ayaa lagula talinayaa. Sidoo kale aad la xiriirta dhakhtar si haddii xididadaada dufin fara badan ee xirtay uu kugu sheego si loola tacaalo xaaladaada. Waxaa la dhahaa awoodda xubinta inay yaraato oo si fiican ay u istaagi wayso ama jilcanaan ay ku timaado, 50% ilaa 70% waxay ka timaadaa yacni xididada, cillad ku timid xididada. Marka haddii aa cayilan tahay, waxay noqon kartaa risk factor ama khatar ku nugleynaysa imaanshaha xaaladan. Sidoo kale haddii aad dhiigkar qabto, sidoo kale xaaladda waa u nugushahay, waa lagugu arki karaa. Sidoo kale xanuunka sokorowga ama macaanka haddaa qabto, yani waxyaabaha xididada saameeya waa dhammaantood, ayadana waa lagugu arki karaa. Sidoo kale cholesterolka nooca xun hadduu jirkaada ku badan yahay ama dhiiggaada ku badan yahay, ayadana xaaladda waa lagugu arki karaa. Cayilka waa sheegna, ayadana waa lagugu arki karaa. Haddii sigaarkii wax lamid ah cabta, ayadana xaaladda waa lagugu arki karaa. Marka intaan aan sheegnay waa qodobka koowaad ayay hoos tagayaan, oo yacni wax xididada saameynaya waay. Dhiig karka xididada waa uu saameynaa, sokorta xididada waa ay saameynaysaa, cholesterolka nooca xun xididada waa ay saameynayaan, cayilka yacni xididada waa uu saameynaya, sigaarka xididada waa uu saameynaya. Marka qodobadaas dhammaan waxay hoos tagayaan yacni cillad hadday ku timaado xididada. Marka haddii xanuunada aan sheegnay mid kamid ah aa qabto, yacni la xiriir dhakhtar xaaladan aa isku aragtay, yacni oo jilcanaanta ku timaado xubinta taranka ama hamiiradii wax lamid ah, cilladda xaaladahan kala duwan ayay ka imaan kartaa. Isla qodob koowaad, xididada waxyaabaha saameyn kara waxaa kamid ah age ama da'da, oo qofka mar walba uu da'diisa sii weynaato, oo waxaa la 65 sano iyo wax lamid ah doog gaara ama uu ka badan yahay qofka. Sidoo kale qulqulka dhiigga iyo wax lamid ah ayadana cillad ayaa ku timaado. Sidoo kale family history waxaa la ayaa jiro oo ayagana maaragtay oo dhaxaltooy iyo wax lamid ku imaan kara, sida haddii familkaada yacni qof wadnaha hore u istaagay oo kale oo jiro, ama xanuunka stroke ama faalig wax lamid oo ku dhacay oo jiro, yani waxyaaba xididada la xiriiriyey waaye. Ayadana xaaladan waa la xiriirin karaa, maadaama familkaada xanuunadan xididada yani saameeya oo xubnaha kala duwan ee jirkeena saameeya horey loogu arkay. Marka ayadana waa la xiriirin karaa hadday xididada tahay. Marka intaas waa qodobada hoostaga marka cilada ay ka timaado xididada. Labo, sidoo kale cilada waxay ka imaan kartaa neerfaha ayay ka imaan kartaa, oo saa ognahay fariinta maskaxda iyo xubin taranka waxaa isku xiro ama kala gudbiya yacni fariimahooda neerfa ama dareensidayaal. Marka haddii neerfaha cillad ay ku timaado sababaha kala duwan ee hortiina ku qorna arkaysaan aawadeed, waxaa dhacaya inay go'do ama ay istaagto ama yaraato wada shaqayntii maskaxda iyo xubin taranka, maadaama neerfihii isku xiraya ee cillad ku timid.
Taas marka waxay keenaysaa hamiyari ama xubintii si fiican inay u shaqeyn waysay wax lamid ah. Neerfaha waxyaabaha dhaawac waxaa kamid ah haddii qofka jug ama dhaawac uu kasoo gaaray halkan bog ama caloosha ka hooseysa oo pelvic wax loo yaqaano areadaasi wax lamid ah, micnaha xariiqa saaraya meel kamid ah hadduu jug kasoo gaarta, ama qaliin halkaa meel kamid ah qofka looga sameeyey wax lamid ah, ama qofka oo qaato daawooyinkan kansarka wax lamid ah oo qaato, ama qofka xanuunka faaliga ama stroke oo ku dhacay, ama haddii qofka spinal cordka cillad ay ka jirto, spinal stenosis waxa la ay jiraan oo neerfahan dhabarka yacni tubada ciriiri iyo wax lamid ay ku hayso, pressure ay saarayso. Dadka inta badan neerfahan dhabarka ka dhaawacma ama dhabarka jug ka gaarta oo kale, xubinta inay si fiican u shaqeyso way adkaataa. Marka xaaladaha neerfaha marka halkaas ayay ka imaan karaan oo jug gaartay areadan, yani oo neerfihii dhaawacday, ama qaliin lagu sameeya areadan ama halkan oo sidoo kale yani neerfihii wax gaareen, ama qofkii neerfaha dhabarka wax ka gaareen jug iyo wax lamid ah, ama inuu stroke lug iyo gacan wax lamid ah ee dhacday wax lamid ah qofka. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaaba neerfaha lala xiriiriyo waaye. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah hormoonada, sida hormoonkan testosteronka loo yaqaano ama hormoonka ragga yani lagu naaneyso. Haddii uu yaraado ayadana ciladan way ka timaadaa. Marka hormoonka qofka in laga baaro waa markaas la fiiriyo waaye. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah qodobka afraad psychologic oo ah waxyaaba la xiriira maskaxda, sida qofka hadduu cabsi fara badan ama walwal fara badan ugu furan yahay xagga guurka ama xaaska ama xiriirka la dhexeeya xaaskiisa aad uu xun yahay, ama yacni si gaara oo cabsi iyo wax lamid oo agteeda ku dareemayo, cabsi iyo stress iyo niyadjab iyo wax lamid agteeda uu ku dareemayo, yani ayadan xaaladan waa lagu arkaa. Wax emotionka ama maaragta dareenka maskaxda la xiriira waaye, waana wax uu qofku asigoo si gaara u fahmi karo. Qodobka shanaad, sidoo kale dhaawac haddii xubinta taranka naf ahaanteeda uu soo gaaro oo jug iyo wax lamid ay ku dhacdo, ayadana yani xaaladan waa imaan kartaa oo yani shaqada waa ay gebi kartaa xubinta, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka shantaas xaalad ayaa ugu badan, oo xaaladaha qaar qofka ayaa sabab u ah, sida haddii aa cayilan tahay miisaanka inaad iska koontaroosho waa qaladankaada ka yimid. Haddii cholesterolka noocun dhiiggaada uu ku badan yahay inaad iska koontaroosho oo cuntooyinka dufinka faraha badan leh aad iska joojiso, dhakhtarkana aad la tashato. Haddii dhiigkar iyo wax lamid aa qabto iyo sokor, xaaladan way kugu keeni karaan. Inaad iska koontaroosho ayaa fiican oo daawada si fiican aa u qaadato, cuntooyinkana aad iska saxdo. Marka xaaladda sababta ayay ku xiran tahay daawada. Marka sidee loo daaweeyaa xaaladan? Daawada waxay ku xiran tahay waxa sida gaarka u sababa ama cilada sida gaarka u jirto.
Tusaale, qofka hadduu xanuunka dhiigkarka qabo oo kale, inuu iska control dhiigkarka. Haddii uu qabo xanuunka sokorowga oo kale ama macaanka, inuu iska controlo, oo daawooyinka qaar oo u qaadanaya xanuunadaas ayaaba sababta qayb ka noqon kara. Marka darka inuu kala tashto hadduu xanuunadan qabo. Sidoo kale xanuunka stroke ama faaliga hadduu qof ku dhacay, asagana maarata ciladan waa lagu arki karaa oo inuu dhakhtarkiisa la xiriiro waaye. Sidoo kale daawooyinka qaar hadduu qofka qaadanayo oo xaaladan isku arkay, daawooyinkaas markuu bilaabo kadib xaalado kala duwan oo haysta aawadeed, ayadana cilada qayb ay ka noqon kartaa, oo xanuuno kale inuu daawooyin u isticmaala laga yaabaa, laakiin saameyn ay ku yeeshtaan dareenka. Marka haddii aad isku aragto in daawooyin aad isticmaalayso, daawooyinkaas kadibna aad isku aragtay hamiyari ama jilcnaan xubinta ku timid ama wax lamid ah, markaasna dhakhtarka la xiriirto waaye, si haddii cilad daawooyinka ay ka timid oo kaaga sax. Sidoo kale dufanka nooca hadduu jirkaada ku badan yahay oo LDL-ka loo yaqaan cholesterolka, marka waxaa fiican inaad iska kontroolsho oo daawooyinka aad qaadato ama jimicsi badan aad sameyso, cuntooyinka dufanka lehna aad iska ilaaliso. Haddii aad u cayilan tahayna, miisaankaada inaad dhinta ayaa lagugula talinaa. Haddii sigaar iyo wax lamid ah isticmaasho, inaad iska joojiso. Haddii wadna xanuun iyo wax lamid ah aad qabto, inaad dhakhtarka la xiriirto, saameynta qayb ayay ka noqon kartaa. Haddii jug ama dhaawac uu kaa soo gaaray miskaha iyo wax lamid ah ama dhabarka qaybta hoose, neerfaha iyo wax lamid ah, hadduu dhaawac iyo wax lamid ah kaa soo gaaray, sababta qayb ay ka noqon kartaa, dhakhtarka la xiriir. Haddii hormoonka testosteronka uu jirkaada ku yaryahay ama uu kugu yaryahay, ciladan waa imaan kartaa. Haddii family problem oo jira, gaar ahaan xaaskaada iyo wax lamid ah isku buuqsantihiin ama walwal fara badan iyo khilaaf joogta oo jiro, hamiyarida waa imaan kartaa. Marka waxyaabo kala duwan ayaa sabab u noqon karo hamiyarida, mid walbana xal gaar ayaa leedahay. Balse si guud qofka haddii hamiyari uu ka cabanayo ama hamiyarida iyo jilcanaanta ku timid xubinta taranka hadday usoo raacaan biibax degdeg wax lamid ah, ama hamiyari ay jirto ama jilcnaan xubinta ku timid ay jirto, daawooyinkan yacni hortiina ka muuqday qof qaadan karaa oo supplementiyada wax lamid sida testo ultrada, DHEA gan oo sida hortiina ka arkaysaan, D-aspartic acidka testosteronka markay tahay, xitaa testo ultrada testosteronka markay tahay waa loo isticmaalaa. Haddii jilcanaanta xubinta ku timid ee la socoto biibax degdeg ahna, Tadalafilka iyo dapoxetineka iyo isku qaadan karaa. Marka mar walba dhakhtarka la tasho. Supplementiga ama daawada aad qaadanaysa ama daawada aad u qaadanaysa xaaladan waxay ku xiran tahay dhibaatada, balse si guud daawooyinkan yani ayaa qofka la siiyaa haddii aan wax laga qaban karin, haddii laga qaban karo, labadaba yani qofku waa u isticmaali karaa. Balse waxaan kugula talinaya inaad la xiriirta dhakhtar si xaaladaada uu kaaga wareysto, si uu go'aan ugu gaaro daawada saxda ee kugu habboon. Inaan fahanteen ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.